Halkani waa warbaahinta Ayataan TV. Waa hadahana kale aad nooga badateen war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo daclada adduunka. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rolana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo kicitimay gogosha gobolada galbeedka Somaliland, Puntland oo soo bandhigtay hub iyo ciidan aada u tira badan, taas oo ay ugu quusgoynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale cashuurta iibka oo ilaa hadda aan ka dhaadhicin dhagaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dagaalo ka bilaabay waqooyiga Etoobiya. Intaynaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan gudagelin, Cabdiraxmaan, maxaad inoo haysaa saaka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeenan ama qormadeena ku dah qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo, ama ku falaqayn doonaa, iskula dul taagi doonaa. Inta ka horta waxaan leenahay, weli waxaa inoo socda qabyada Masjid Nuur Badweyn oo aan doonaya inaan dhamaystiro ayaan weli ku guda jiraa. Markaa dadku badanaa waxayna weydiiyaan miyaanu dhammaanin masaajidkaas? Wuxuu socday muddo 3 bilood oo wax yar la ayuu socdaa. Hadduu dhammaaday halkan maanu soo dhignay wakaa qabyadiisii oo idin muuqata. Waxaan jecelahay inaad ka qayb qaataan. Dadkii ka qayb qaatay waa ogyihiin badankoodu. Majority dadka su-aalahana soo daweyda waa dadka aan ka qayb qaadan ayay u badan yihiin. Kore masaajidku midaan dhammaanba dee muxuu dhammaadaa? Adigaa ka dhimane, adaa ka dhimane, muxuu dhammaadaa? Ku dar adigu nala dhamaystir. Markaa dhammaan waxaan rajeynaa fariinta culimada inaad ka jawaabtaan, muuqaalkana sheergaraysaan qodobadaana.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Yahay Cabdiraxmaan oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa saaka gobolada galbeedka u kicitimay si uu u furo nabadii gogosha Somaliland ee gobolada galbeedka ay dhigtay. Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana suurtagal haddii la ka dhigo oo la doonaya ka gogol nabadeed ay xukuumaddu ka daahfurto, gogoshaa nabadeed oo ay u dhigayso beelaha walaala ah ee dhowaan dirirtu halkaas ay ku dhex martay. Waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo muddadii ku dambeeyey dagaalo adagi ay deegaanada ku dhex mareen. Xukuumadda Somaliland hore waxaa deegaanadaas in badan ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu dambeysay ballan qaaday in guud ahaanba la qarameynayo jabhadaha deegaanada ka dagaalama galbeedka Somaliland. Hase yeeshee taasi may suurtogelin, walow ay ciidamada qaranka oo la dhex dhigay ay nabadda deegaanka aad iyo aad gacanta ay ugu qabteen. Haatan Somaliland waxay doonaysaa inay dagaal nabadeed halkaa isugu keento beelaha walaalaha ah ee deegaanada wadadega ee Ciise iyo Samaroon, gogol nabadeed oo waafiyana ay u dhigto haddii Alla ka dhigo. Taa ayaa la filaya in wasiirku uu u safro dardargelinteeda. Waxaa xusid mudan beelaha Ciise qaybo ka midii inay waayahii u dambeeyey ka qaylinayeen gogoshaas oo ay lahaayeen kuma jiro, walow beesha Samaroon aanay haba yaraatee wax wara diidmo iyo ogolaasho midna aanay ka soo saarin. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay la daaladhacaysay colaado soo noqnoqonaya oo kaga imanaya galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo habeelaysa markii hore uu bilaabmay, walow mararka qaar dadku ay tilmaamayeen in dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan colaadahaas. Gobollada galbeedka Somaliland waxay ahaayeen gobollo nabdoon oo xasiloon oo aan lahayn wax shide ah haba yaraatee. Hase yeeshee muddo sanad ku dhow waxay la daaladhacayaan ama ay la bilowdaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dagaallo soo noqnoqda oo xitaa mararka qaar ciidanka qaranka iyo dadka beelaha uu dagaal dhex maro.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, Puntland saaka waxay ahayd 1dii Augusto, waxay u dabaaldegayeen. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen hub iyo ciidan iyo saanad milatari ay ugu qusgoonayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Puntland 1da August waa aasaaskii Puntland la aasaasay, waxaanay Puntland jirtaa 28 sano oo buuro ah ayay imika jirtaa, ama 28 sano ayay ah. Marka maanta Puntland waxay bartaa kusoo bandhigtay dhoolatus iyo ciidan noociisa kala duwan iyo hub aad u tiro badan. Sidoo kale hubka bartaa ka qayb galay waxaa kamid ah hub laga leeyahay Laascaanood Oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka hore Axmed Karaash ee Puntland, kaasoo taageersan aragtida Puntlanderka, walow uu dadka Soolbari ku abtirsay ka mid yahay oo maamulka Soolbari uu ku xisaabtamo. Haddaba hubkii iyo ciidamadiisii oo ka baxay jiidaha ayaa ka qayb galay bandhigan. Dhanka kale, waxay fariin adag u tahay ama ay fariin u diraysay guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey doonayay inuu maamul goboleedkan kala daadiyo ama kala furfuro, dagaal adagna la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale wuxuu la galay dagaal siyaasadeed Xasan Sheekh. 4-tii sane ee uu talada Xasan Sheekh hayey dagaal adag buu la galay. Dabcan waxaa xusud mudan Siciid Cabdulaahi Deni inuu ahaa dadkii soo doortay Xasan Sheekh, hase yeeshee ay siyaasadda jid kala duwan qaadeen markii Xasan Sheekh halkaa loo doortay ee uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabay. Si kastaba noqoto, hubka Puntland soo dhigtay maanta waxa uu fariin cad u dirayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa muddo dhaafka ah, taasoo ahayd: waxaanu haysanaa hubkan, waxaanu haysanaa qoryahan, waxaanu diyaar unahay inaanu federaalka iska dhicino ama aanu iska celino. Fariinta koobaad taasuu dirayey. Guud ahaan shacabka reer Puntland waxaan leenahay hambalyo. Dad Soomaaliyeed oo nabad haysta, dad Soomaaliyeed oo nidaam iyo dowladnimo dhistay in loo hambaliyo ayay mudan yihiin. Meel kastoo Soomaaliya joogto nabad ka talisay, waxaa jira uun saddex qaybood: mid waa Somaliland oo gaar u go'day, midna waa Puntland, midna waa Jubbaland oo Kismaayo iyo inta ku hareeraysan ilaa imika ay nabad u tahay. Markaa guud ahaan waxay mudan yihiin in la hambaliyo ee ma mudna in wax haystaan laga burburiyo.
Waayo Cabdiraxmaan ow, Garowe saaka waxaa ku sugan fanaaniin ka timi ka tagtay Hargeysa, sidoo kale warbaahin baa ku sugan, sidoo kale waxaa ku sugan dad iyaguna koley TikTok raaya ku jiraan goosha qaran qaran iyo ubax. Sidoo kale ma la odhan karaa Somaliland iyo Puntland muddooyinka u dambeeyey xiriir diblomaasi waa ka dhexeeya, maadaama dadka Somaliland ay fursad u heleen inay saa ka qayb galaan maalintooda?
Horta dadkan dhammaan tagay dad dee xasaarad iyo xil dowladeed hayo maaha. Waa dad shacaba. Qofka shacabkana dee xor buu yahay inuu Muqdisho tago, inuu Garowe tago, mar haddaan arrin siyaasadeed ka hadlaynin. Anigu waxaan aaminsanay qofku dee inaan wax diidayaana jir. Dadkani dowladdu uma shaqeeyaan, mushaharra kama qaataan, xilalo kama hayaan. Taa horta marka ayaa muhiim. Qofku markaa xor wey, Jigjigana waa tegi kartaa, Laascaanoodna haddaan cidi kuu diiday adiga qudhaada waa tegi kartaa, Garowna waa tegi kartaa, Muqdishona waa tegi kartaa. Qofka waxa xidhaa waxa weeye siyaasadda xilka ka haya, laakiin shacabka siyaasad ahaan bay kala xidhnayn. Marka horta dadkaa tegey anigu shakhsiyan xog ma hayo dowladduna dirtay, laakiin waa dad shakhsiyadooda isu aawulay oo fankooda iyo asxaabtooda isku xidhka warbaahineedu bay u tageen baan anigu aaminsana.
Taas baa.
Laakiin in dadku isdhex galaan oo shacabku si socdaan meel walba way wanaagsantahay. Soomaalidu siyaasadda iyo dowladnimadu waa u kala soconaato, laakiin shacabka iyo ganacsigu dee lama kala sooci karo. Dadku waa dad dhalooye ah, isdhalay, kuwa bartan ku wadaysan nimka is hor fadhina ee qoryaha sita oo kuwa ugu badan cid ay isu xigno. Marka caqliga uun baan weli soo degini, ma diidayso shacabku, wax diidaya inay isdhex maraan ma jirto. Wax xusid mudan, Garowe iyo Somaliland ama Hargeysa iyo Garowe ama Puntland iyo Somaliland, ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay ee Garowe la aasaasay, Puntland la aasaasay, dagaalaa dhex marayay. Dagaalada Soolbari iyo Somaliland dhex maray waxaa ka badan dagaalada Puntland iyo Somaliland dhex maray. Haddana geli karo iyadoo la isteeka daba baasaboorka Garowe loo doonan jiray oo waddadu way furan jirtay, shacabku way socon jiray. Marka caqliyaddu uun baan jirin socodka shacabka iyo isdhexgalka bulshadu colaaddu mid saameyn iyo siyaasaddu kule ma ahaan jir. Hadda uun baad waddanay saameyn ku leedahay. Marka dadka ka qayb galaan waxaan u arkaa dad iyagu dee iskood isu maamulay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira Maxamed Siciid Biike intaanu Garowe tegin 2 cisho ama maalin ka hor waa la joojiyey. Bal joojintaas xukuumadda koley qayb kaa joojisay, haddana markii dambe waxaa loo ogolaaday inuu ka dego caasimadda Garowe ee Puntland. Marka xukuumadda markaad leedahay lama joojin karo, BK waa la joojiyey, haddana markii dambe ogolaasha lagu sii daayey. Taas maan la odhan kara markaa waa fasaxay xukuumadda ka haystaan bay ku tegeen Garowe ee iskamay tegin?
Horta Xukuumadda iyada mas'uulka ah qof kasta oo muwaadin reer Somaliland halkaa iyagoo joogay mas'uulka tahay ammaankooda. Marka haddii markii hore ay hakisay, markii dambe ay fasaxday, waxay ka dhigan tahay dee inuu sax yahay safarkoodu, safar sharciya uu ahaa. Dad dee aan dee xil dowladda ka hayn oo siyaasiyiin ahayna ay ahaayeen. Dee haddii markaa xukuumaddu taa shacabku ma safri karaanna markay soo noqdaan bay sheegi doontaa. Haddii kalena safarka wax dhibaataa shacabka kuma ogey markii ugu dambeysay.
Waayahay, shacabka reer Garowe Cabdiraxmaan waynu hambalyeynayna sanad guurada ay maanta ay gaadheen. Sidoo kale Cabdiraxmaanow, weli waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahooda ilaa hadda ka dhacdhici lahaa cashuurtii ay ku soo rogtay xukuumadda Somaliland loo yaqaano GSR-ka. Bal ka waran.
GSL marka waa GST baa Ayaa la dhahdaa marka hore aan ku soxo, ama cashuurta iibka ayaa la dhahdaa dad Soomaali doonayso.
GST.
Marka Arrintani Somaliland muddadii ku dambeeyay waxay ahayd arrin laf dhun gashay ku ah ayay ahayd. Waa qodob. Dadku dhowr su'aalood bay isweydiinayeen. Qurba joogtu arrintan aad iyo aad bay u fahansan yihiin. Waxaan la yaabay dadkan waxay cashuurta u diidan yihiin ayaa aad iyo aad ula yaaban yihiin. Sababtoo waxa qof kasta oo dunida caalamka mara cashuurtan waa laga qaada, oo dowladda uu ku sugan yahay ama dowladdiisu cashuurtii wax sharci ay qaado. Somaliland inay qaadaana waa sharci. Haddaba salaadu bartay ka xidhmilaada. Dhowr masalo isqoorsaday ayaa diiday in dadku cashuurtan ay ka soo horjeestaan ama ay liqi waayaan. Ta koobaad, dadkan Yurub jooga ee badanaa commentigayga waxaan ku arkaa cashuurtan ha la bixiyo, ha la bixiyo, waa sax. Waxaan Yurub ku horumartay iyo waxaan dunida ku horumartay, waxaan Maraykanka ku horumartay waa cashuurta iibka, laakiin way ku soo noqotay shacabkii laga qaaday ay ku soo noqotay. Marka dhowr qodob ayaa tan sabab u ah in la diido. Kow, cashuurta Somaliland ay qaado ee dowladdu ay qaada, mid gobol waxay qaadaa cashuur degmo iyo cashuur qaran baa la qaadaa. Labadaa midna shacabka waxba kaga soo noqdaa. 31 sano dowladnimada ay jirtay, dadku weli adeeg bilaash oo caafimaad bilaasha ma haystaan, waxbarasho bilaasha ma haystaan, leyr bilaasha ma haystaan, biyo bilaasha ma haystaan. Cashuurtu intaa midna may jarin. Marka hore shacabku marka wuxuu quus hore ka taagnaa cashuurtii degmada iyo tii qaranka ee shacabka laga qaadayey dowladnimada ayaan kaalin buuxda oo muuqata ku soo celin. Oo maanta hadday dowladdu cashuurtan ay ku soo celin lahayd ummadda, way ka garheli lahayd. Hadday waxbarasho bilaash dadku haysan lahaayeen, oo caafimaad bilaash haysan lahaayeen, oo leyr bilaash haysan lahaayeen, oo biyo bilaash ay haysan lahaayeen, cashuurta dowladdu gar bay yeelan lahayd. Shacabka iyagoo intaaba aan haysan bay cashuurta bixin jireen. Maalin walba qof baa ka taajira, wasiirkaa taajira, agaasimaha taajira, xildhibaankaa taajira, laakiin qofkii shacabkii cashuur bixiya ahaa halkiisuu taagan yahay. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo maanta iyo Cabdiraxmaan Ciro ninkii laga qaaday cashuurta weli waa cashuur bixiye, waxna kagama soo noqdaa. Taasi qodob bay noqoto. Dadka waxa weeye quus waxay ka taagan yihiin cashuurtii dowladda ay ka qaadi jirtay. Qodobka labaad ee hortaagani waa xukuumadda oo aan wax barnaamij oo wacyigelin ama dadka ay arrintan kaga dhaadhicinaysa aan samayn ee hal mar ku soo booday.
aan la
Hal mar ayaa lala soo booday, hal mar baa haddana dadkii waxa weeye haash dhagahoodii ka daadigood. Qodobka saddexaad hortaagan ama ka hor imanaya waxa weeye cashuurtan oo dhammaan saameynaysa danyare ilaa taajir, oo haddii loo soo xiiq tiran lahaa marba dadka in yar la fahansiin lahaa, marba qayb haddii loo gudbi lahaa, dad fara badan ayaa waxa weeye fahmi lahaa. Laakiin mintu islaanta caanaleeda mintu ilaa ninka wax haysta cashuurtii waa saamaysa. Intaas oo qodoba isqoorsaday ayay dadka shaki badan ku abuurtay. Taas baana sababtay in dadka ay ka daadegi weydo. Waxaan aaminsanahay cashuurta xilligeedii inaan la joogin, bar dadka la wacyigeliyo, cashuurtii horena wax lagaga soo celiyo, oo dowladda bal marka hore dadka wixii ay ka qaadi jirtay ay wax ku soo celiso, oo ay dadka dib ugu soo celiso. Dadku markay cashuurta arkaan adeegyada aasaasiga ah ay ka dareemaan, cashuurta ku qasbanaan doonaan. Laakiin adeegyada aasaasiga ah ma hayaan. Dadkan Yurub jooga, qurbaha jooga ee barnaamijkan la yaaban ee le maxaa cashuurta loo bixin laayay, kaalaya dalka, cashuurta hore wax ku soo noqota. Dalkaa joogtan cashuurta waxbaa kaga soo noqota, cashuurta waxbaa laga siiyaa, cashuurta waxbaa ya halkan cashuurtu cidna kuma soo noqoto. Xildhibaankii aad shalay dooratayna taajir buu noqdaa, wasiirka la magacaabayna taajir buu noqdaa, wuu bararaa, isagii reerkiisuba way barbararaa, madaxweynaha iyo waxa weye ninka la doortay iyo qoyskiisuna waa bararaan. Laakiin miskiinkii yaraa ee shalay wax soo doortay, miskiinkii yaraa ee cashuurta shalay bixiyey, waxba kuma soo noqdaan. Anigu shakhsiyan 12 sano dugsi hoose dhexaa, 4 sano dugsi sare ah, heer jaamacad, waxaasoo dhan maalin dowladdu waxba maalin dowladdu warqadda kama bixin. Hal A4 iyo hal qalin dowladnimadu ii sheegan mayso.
Intabaada iskaabay.
Inta baana iskaabay. Marka iyadoo intaa baan iskaabay, mushaharkan qaato waa la cashuura. Aniga mushaharkan qaato waa la cashuura. Salariga mushahar cashuur baa ka go'da. Waxba igagama soo noqdaan. Bariiska aad cunaysaa la cashuuraya. Borta tii hore wax igaga soo celiyey. Waa ogolahayba tii hore wax igaga soo celiyey. Arrimaha isqoorsaday oo wacyigelin la'aantu ay kow ka tahay ayaa arrintan dadka inay ka daadegi weyday sabab u noqotay.
Waayo Cabdiraxmaan, oo arrimaha iskoosado dhan wasaaradda cidda shaqada leh ilaa hadda wax warbixina ma ka soo saartay se ma ka haysatiro?
Warbixinta dhowr jeer dee wasaaradda waa tii dhiiqada keentayba. Dadka waa tii dhiiqada gelisay.
Iyadaabaa u
dowladdana dhiiqada gelisay. Haddana marba duubad go'aankaa u bedelaysaa, u guranaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay go'aankaas in imika la iska dhigo oo cashuurtaa weji kale looga wareego. Taasaa dowladda la talintan waan siin lahay tahay. Sababta waxa weye dadku shaki badan, daal badan bay dadku qabaan, way daaleen dadku. Waxay dadku ka daalayeen xitaa dowladnimada dadku ka soo daalayaan. Way soo daalayaan dadku. Yacni sanad walba doorashaa dhacda, sanad walba doorashaa dhacda, sanad walba doorashaa dhacda, qofka wax isbedeli ma soo gaaraan isaga. Degmo, gobol, tuulo, isbedelku markuu daadego ee dadka cashuurta ay wax u qabato, dadku iyagaa bixinaya cashuurta.
Waayahay, dagaalo ayaa mar kale ka bilaabay waqooyiga dalka Etoobiya. Cabdiraxmaan, bal ka waran.
Dalka Etoobiya muddooyinka u dambeeyay dagaalo culus ayaa ka socday oo jamhadaysan, meelo kala duwanna ka dhacay. Saaka markale waxaa duu bilaabay dagaalka waqooyiga ee Tigre ama jabhadda Tigreega TPLF loo yaqaano iyo xukuumadda Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya dhex maraya. Walow dagaaladii muddo dheer ay soo jiitamayeen, wejiyo badanna ay yeesheen, haddana muddo dhowr sano ah xukuumadda Addis Ababa waxay u taagleedahay ama tahli leedahay la tacaalidda ama ka adkaanshaha kooxdan Tigreega ah ee uu hoggaanka ka yahay Abiy Axmed, Tigreega ee uu la dagaalamayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Saaka markaa dagaal ayaa ka bilaabmay gobollo waaweyn ayaa dagaaladaas ka dhacayaan. Dadka ayaa iyaguna waxay bilaabeen qax ay ka qaxayaan. Sidoo kale wax rajo oo muuqda ama waanwaano oo muuqda dagaaladan ku joogsanayaan iyaguna guud ahaan baa aan muuqan. Walow hore mar hore dagaalo sidan oo kale la xalinta dhiceen, wada hadal dhexe oo nabadeed oo dhacay lagu kala badbaaday ama lagu kala baaqday, ha yaraatee ama ha badnaatee, iminka wax wada hadal nabadeed iyo raar nabadeed ayaa guud ahaanba muuqan. Walow dalka Etoobiya ay dagaalo badan ka jiraan, dagaalka waqooyigu waa mid saameyntiisa kule dalka Etoobiya, cabsidiisana leh. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay. Intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkama daalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.